Cisbitaalka caanka ah ee Hargeysa Neurology Hospital. Cisbitaalka waxa aad si joogtaa uga heli doontaa dhammaanba qalliinada oo dhan, sida qalliinka lafdhabarta iyo xangullaha.
Dhowr iyo 60 sano ayaan jirayo, wax dhabar ka qabta ma arag dhakhtarka horteed. Imika Ilaahay subxaana wa tacaala si fiican bay maraysaa, marxaladaydu way fiican tahay.
Hooyo Ruun Jaamac Warsame 13 sano ka hor buu baabuur dhabarka ka jebiyey. Sida runta ah markaa yacni wax badan baanu dee isnidhi waxqabta ayaa ninka Hargeysa Neurology Hospital warbixintiisa aanu helnay.
14 bool baa dhabarka igaga jira. Wax dhibaataa ma dareemo, waan foorarsanayaa, waan kacayaa, waan seexanayaa.
Indhaha waxba kamaan arkayn, dhakhaatiir badan baan soo maray. Alxamdulilah, maanta Hargeysa Neurology baa i saartay. Dhabarkaa layga jeexay ilaa halka kaadaysta tuun baa lay geliyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta wax waan arkayaa.
20 casho anigoo aan ka kicin dhulka oo aan jiif mooyaane wax kale wax ku cunin ayaan imi dhakhtarkaa Hargeysa Neurology. Waxaa yeelay xanuun iga helay dhabarka oo ah nabaro. Waa lay qalay, 3 casho ayaan qalaa, maanta kaamil ayaan ahay.
Meel alla meel wax laga qabto waa la garan waayey. Markii dambe uu iska dhacayna waxaanu meeshaan ka qaadno dhakhtarka unbaa Ilaahay nasiibkii ka dhigay. Haddana aad iyo aad buu fiican yahay.
In badan baan bukay, meel walba waan maray, meel kasta oon maray wax waxay qabta waan waayay, laakiin halkani Ilaahay wixii ka sii kaalin waxa laga qalay waa madaxa.
Wixii faahfaahin ee dheeraadana kala xidhiidh telefoonnada horteenna. Hargeysa Neurology Hospital.